Maalmihii u dambeeyay gobolka Sanaag waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalkaas oo salka ku hayay dhismaha SSC Khaatumo ayaa haddana waxaa jiro faragelin lagu hayo gobolka Sanaag, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay dooneyso in ay iyadu maamusho. Brofesor Yaxye oo wax ka qoray arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dowladuhu sida gaarka ah waxay u duulaan dowlado kale iyagoo ku marmarsiyoonaya waxay dareemayaan arrin khatar ku ah danaha dalkeeda, nabadgelyada dalkeena ama nabadgelyada gobolka ama caalamka. Kadibna waxaa la doonaa ku xadgudub ayaana lagu sameeyaa ummadda la dareemayo in loogu awood badan yahay wakhtigan. Hantidooda iyo xuquuqdooda qaran ayaa lagu xadgudbay, waxaana sidaas lagu marmarsiyooday Liibiya, Ciraaq, Yemen, Iiraan, Soomaaliyana iyo waddamo kale. Maanta ayayna ugu dambeysay Syria ayaana xarunteedii wasaaradda gaashaandhigga la weeraray. Haddaba Soomaaliya iyo maanta Maraykanka oo lix waddan oo khaliijka ah ayaa cunaqabateyn adag ku soo rogay saddex nin oo lagu sheegay maalgelinta Daacish Soomaaliya. Ragga Soomaalida ah waxaa la yidhaahdaa Daacishta Soomaalida, waxaana saldhig u ah gobolka Sanaag. Isbuucii hore waxaa warbaahinta qaar ay sheegayaan in safaaradda Soomaaliya ee Washington ay sheegtay in afar ceel oo shidaal ah oo Sanaag ku taalla tartan loogu geli karo haddii ceelashaas shirkaddii hore ee calaamaysatay. Haddii ceelasha la qodo, waxaa isbeddel weyn ku dhacaya dhaqaalaha khaliijka, waxaana isbeddeli doona miisaanka dowladaha Geeska Afrika, waxaana ka dhalan kara xalaalaysi gobolka Sanaag. Maanta dagaal ayaana ka dhex bilowday reer Sanaag iyo Puntland. Si loo yareeyo dagaalkan waxaa dhinac ka ah kooxda Daacish, dibaddana looga soo faragelinayo. Si looga hortago in Sanaag ay hoos tagto dowladda federaalk Soomaaliya oo sharciyadda dowladnimada leh ay u doodaan iyo maamul goboleed la yidhaahdo Khaatumo oo Sanaag ay ku biirayso. Sanaag haddii Imaaraadka, Israa'il iyo shirkado Jayna ah ay ka qodanayaan dahab badan, halka warshado dahabi ah laga dhisayo, marka hore waxaa si bareer ah dagaalkan halka dhinac ah ugu qayb noqon doona Imaaraadka. Hay'adda sirdoonka Itoobiya ayaana sheegtay inay qabatay 82 xubnood oo Daacish ah oo soo galay Itoobiya si qalqal ay u geliyaan nabadgelyada Itoobiya. Si ay uga hortagto waa in Itoobiya Sanaag ay tagto loogana maalgeliyo ciidankeeda si cadowgeeda ay u difaacdo, dalkeedana ugu difaacdo. Waa masiirka Itoobiya ay ku soo gashay Soomaaliya fasax la'aanta sidii hore ugu xadgudbi jirtay. Itoobiya ayaana sheegtay in gobollada Soomaalida qaar ay kala dagaalamayso Al-Shabaab, iyadoo dalkeedana ay ka socdaan dagaallo ahli ah, colaaduna ay kala dhexayso waddamada deriska la ah. Itoobiya waxay u yeertay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni in ay Itoobiyana ay tagaan si loogala hadlo arrinta SSC Khaatumo iyo in Itoobiya wakiilo ay u noqoto Imaaraadka arrimaha gobolka Sanaag. Hay'adda sirdoonka NISA ee Itoobiya warkeeda waa ay caddaysatay. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISAna maxaa u qorsho ah? Mustaqbalka dalkaaga sidoo noqon karaa? Gobolka Sanaagna halkee ayuu u dambeyn doonaa? Waa su'aalaha inta badan laiska dhex weydiinayo arrimaha siyaasadda. Waxaana warbixintan qoray Brofesor Yaxye Caamir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.